Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali oo ay weheliyeen duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qoodaar iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanka Jeexdin ee waqooyi bari magaalada Gaalkacyo, halkaasi uu ka socdo qodista ceelbiyooda riiga, islamarkaana taabagelintiisa ay gacan ka geysanayaan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanka, kuwaasi oo si iskutashiya ku qodanaya ceelbiyoodkan. Ceelbiyoodkan oo ah mid bulshadu ay baahi weyn u qabaan ayaa intii ay mas-uuliyiintani kormeerka ku sameynayeen waxa ay warbixino ka dhageysteen howlwadeennada iyo injineerada qodaya ceelbiyoodkan, kuwa oo tilmaamay inuu haatan meel fiican marayo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horreyn warbaahinta qaranka halkaasi kula hadlay, isagoona sharaxaad ka bixiyay ceelbiyoodkan iyo baahida loo qabay haatan halka uu marayo.
Iyo odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan baa ceelkan gacanta ku haya, hawsha halan ka wada. Ceelkan dad ehela oo sadaqa la baxay baan ka soo qaadnay dhaqaalaha. Ceelal runtii saddex ahaa oo horay dad muxsiniin u sadaqaysteen buu xubin ka ahaa. Ilaahay baa mahad iskale. Xoogaa riigga culays ku yimid, shaqadu mudday naga xanibnayd, weli ceelku ma dhammaystirna. Cilladda riigga aad iyo aad noo dhibtay. Alxamdulilah, hadda maanta xal baa loo helay. Maanta lagu guulaystay inuu maaragtay shaqadii dib u bilaabo. Adigana waa kaaga mahad celina runtii booqashadii gobolka Mudug oo dhan aa ku martay, degmada Gaalkacyo ugu soo laalaabatay, ilaa iyo deegaanadaas bariga hoose aa ku tagtay, maantana aan nagula joogtay deegaanka Jeexdin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa iyadu bogaadisay iskutashiga bulshada, iyadoona sheegtay ka maamul ahaan inay doorkooda ka qaadan doonaan dhammaystirka ceelbiyoodkan iyo kuwo kale oo baahi loo qaba, islamarkaana laga qodi doono deegaano ay biyolaani ka jirto oo ka tirsan deegaanada fogfog ee gobolka Mudug.
Deegaankan kasoo jeedo dadkooda meeshaan jooga waxa u qabtaan ayaa ii raaci jirtay. Maanta waxaan taaganahay meel ay dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ee deegaankan kasoo jeeda ay u gurmadeen, ay u istaageen oo howsheeda ay qabteen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, jazaakumullah khayr, Ilaahay ajar ha idinka siiyo. Meesha aad kasoo bixiseen wax ka khayr badan Allah idiin geliyo. Dadaalkana wada, meeshaasna ka wada, waana idinka rab taaganahay aniga iyo xukuumadda aan ka tirsanahay ilaa dowladda federaalka, cid kasta oo deeq siisa Soomaaliya oo kabta iyo Alla subxaana watacaalaaba waa ka baryaynaa inay inta dhiman noo soo dhammaystiraan haddii Ilaahay yiraahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Cali ayaa dhinaca kale iyada iyo wafdigan la socday waxa ay kormeereen halka uu ka socdo dhismaha 100-ka guri ee loogu talagalay xalka waare ee barakacayaasha, halkaasi oo haatan dhismaheedu ay ku howlan yihiin howlwadeenno iyo injineero ka socda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaa sidoo kale isla maanta ay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug kulan la qaadatay gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo duqa degmada Gaalkacyo, kaa oo looga hadlayo dardargelinta arrimaha samafalka iyo gurmashada dadka abaaruhu saameeyeen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.